Ilaahay baan ku dhaariyey oo rasuulka aan ku dhaariyey, war ninka inta Farmaajo ka tegey Xasan Sheekh doortay, war Xasan Sheekh ninka doortay, war Farmaajo ma ammaano ilaaliyuu ahaa mise ammaano burburiyuu ahaa? Anaa idiin sheegaya, ammaano ilaaliyuu ahaa, ammaano ilaaliyu Farmaajo ahaa. Ilaahay baan ka baqaynaa, qofaan ka gabanaynana male, qofaan ka gabanayna male. Shaatiga sarwaalka naga siibta, wax kale nooma arrin. Farmaajo wuxuu ahaa ammaano ilaaliya. Xasanow, ammaano laguguma ilaalin karo. Wax kuu haray ma jiraan. Isbitaallada inaa gaatidaa ku hartay.
Waa beesha Habargidir. Waxay taagan yihiin: war waxaan raacnay maxay ahaayeen? Wixii aan raacnay ee aan madaxweyne Farmaajo kursiga ku khiyaanay ee aan keennay maxay ahaayeen? Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhegan yihiin, iyagoo madaxweyne Farmaajona buste iyo caleemo qoyan iyo xaalmarin iyo baryo iyo raaligelin isugu dabadaray, xataa kuwii qaaqlayaasha ahaa ee baraha bulshada ka hadlayay.
Nabad iyo nolol intaan xamannay, astakfirullah inaan idhaahno maxaa diidaya? Dadka libintooda waa loo
Aad iyo aad. Markii halkaasi joogto, fariin baan ka rabaa caawa inaan diro dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dad reer Puntland oo lahaa madaxweyne Farmaajo dowladii Siyaad Barre kale uu rabay inuu noqdo. Aan jawaab halkan ka siin doono. Aad iyo aad sii shargalay barnaamijka caawa, waxba la iskula hari maayo, waa naar naar wey. Aad iyo aad majeertaankii baan ku dheganahay caawa oo arrimo badan raba inaan la gardhigto. Aad iyo aad muuqaalka iga sii shargalay, leegna la dhac, meel fogna gaarsiiya, YouTube-kana subscribe saarto, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin, aad ba mahadsantiin. Nimankii Habargidir ahaa waxay ka mid ahaayeen dadkii madaxweyne Farmaajo qiyaamay, ra-iisul wasaaru ka dhigay Roob Labaahne. Tusbax buu saa u wataayo jinni oo meel uu ka keenay aan la aqoon. Imaaraad buu hoos kala shaqaynayaa. Halkan Jabuuti iyo tiimkii la isku xirayay, Saadiq Joon iyo raggii la rabay inay ciidamada ku kacshaan madaxweyne Farmaajo ee khiyaamada qaran ku kacay. Aad iyo aad aduu nimanka Habargidir ahaa, Xasan markuu meesha tegey tay qaadaanba wuu jabiyey, xilalkii dhan buu ka wada qaaday, saraakiishoodii buu wada shirqolay. Farxaan Qaroola ugu horreeyey. Ciidamadoodiina wuxuu kusoo wada laayay furimaha dagaalka. Dowladdiina qabyaalad waxaan ahayn kuma samayn. Aad iyo aad mataqaanaayey beeshiisa xataa Abgaalka kale waa ceyrshi, niman Galmaax Yoonis la dhaho halkaas wuu ceyrshi, isagii Bucayslii xataa wuu ceyrshay, reerkiisi shirkada wuxuu ka dhigay qoyskiisa, wiilashiisa, gabdhihiisa iyo baalka. Iyagiina wuxuu yidhi: kursigaan ku fuulay gondhon baatiin iga taga. Uu kala ceyrshay. Dhulkii ay deganaayeen buu duulaan ku intee dhul Abgaal oo dowladda ay degan tahay boqolaal lama tirin karo, yaa xisaabi kara. Buud buu kula tuntay, saaxaduu ka saaray. Hadday cabaad madaxweyne Farmaajo xilalkaasaan ka haynay baayey madaxweyne Farmaajo. Bal hal mar ila dhegaysta odaygan oo si adag ula hadlay dadkii madaxweyne Farmaajo ku dheganaaya Habargidir kana shallaynayaan maanta shallaytadayday bay ku hayaan bilala ark.
Ilaahay baan ku dhaariyey oo rasuulka aan ku dhaariyey, war ninka inta Farmaajo ka tegey Xasan Sheekh doortay, war Xasan Sheekh ninka doortay, war Farmaajo ma ammaano ilaaliyuu ahaa mise ammaano burburiyuu ahaa? Anaa idiin sheegaya, ammaano ilaaliyuu ahaa, ammaano ilaaliyu Farmaajo ahaa. Ilaahay baan ka baqaynaa, qofaan ka gabanaynana male, qofaan ka gabanayna male. Shaatiga sarwaalka naga siibta, wax kale nooma arrin. Farmaajo wuxuu ahaa ammaano ilaaliya. Xasanow, ammaano laguguma ilaalin karo. Wax kuu haray ma jiraan. Isbitaallada inaa gadatay ku hartay, inaa isbitaallada iyo wasaaradaha gadatay, intaasaa ku hartay. Dedemis waa naqaanaa, dedemis waa la yaqaanaa. Dadkii dhisaa jooga, dadkii ka shaqayn jiraa jooga, biliiskii baa jooga. Dedemis waxaa la dhahaa derbiga Banaadir meesha uu ku dhammaado, sarta Saybiyaana ka soo horjeeda, iyo meesha masaajidka dhanka isbitaal Banaadir ka soo xigta, masaajidka hadal meesha laga dhiso cusub halkaas ku taallo. Intii dadamiska ahaan jirtay way dhisan tahay, hal shay lagama dumin. Dhulka la dumiyey waa dhulkii la gatay waay.
Habargidir waan u garaabaynaa maanta. Waxaan leenahay qabyaalad baa idin qaaday, mataqaanaayey qarannimadii waxaad ka doorateen qabiil. Niman aan waxba idin rari doonin ee qabyaaladaystayaal ah, ee ujooleystayaal ah, ee wax ee dad baahan ah baad ku daba faysheen. Waadna ogaateen runtii, waad xaqiiqsateen. Shacabka Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Madaxweyne Farmaajo raaligelintaas annagaa idinka gaarsiinay, wuuna idin cafiyey madaxweyne Farmaajo. Raaligelintaas madaxweynuhuna waa qaatay. Aad iyo aad wax dhibana madaxweynuhu idinma qabo, shacabkiisii baad tihiin. Mar dambese ha ku dagmanina. Markii halkaasi joogto baasha Soomaalidu qabiil kama tagto moogta. Qolyo reer Puntland baa waxay lahaayeen Farmaajo ha nagu soo hadal qaadin. Waxaan leeyahay qolyahaas, annagu dadkii dowladdii Siyaad Barre Adeerkii Allah u naxariistay Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ninkii ugu horreeyey ee xabadda riday buu ahaa 78-dii. Soomaalidoo inta dagaalkii ku soo jabtay 78-dii buugaa ka qoray buu ahaa. Mataqaanaaye jabhad samaystay ayadoo bi ina la oran karin oo dadkan mujaahid hebel SNM baa meel gashay ku haya aysan xataa waxba ahayn oo dowladda Siyaad Barre ay saa u leefleefayaan. Ninka xabadda ku riday inta xagga u baxay 78-dii nin ee awrayaal SDF Kulmis, raggii inta ka soo tegay Etoobiya, mataqaanaa soo maray xuduud beenaadka, afarta beri dagaalamaya. Aniga adeeraday baa ahaayeen 13 nin oo Cumar Maxamuud reer Maade bay ahaayeen raggii lagu laayay meesha. Reer Khalafi rag badan oo Cumar Maxamuud ma kala saarsaaray aad iyo aad oo dagaalamay taangiyadii iyo dowladdii ay ka yaabtay mixnada noqday raggii 78-da orayaal. Waa taariikh wey. Xabadii ugu horreysay riday ee xuduudka ka dagaalamay, 4 beri bay dagaalamayeen. Waa kulli waa faamilkayga aad iyo aad. Maalintaas go'aan bay qaateen. Aniga boqol boqol raggaasi way ku saxnaayeen, waayo dadkoodii baa la laayay, dulmi baa laga galay. Jabhaddaas mataqaanaa annaga jabhadaydii dowladdu waaba la heshiiyeyba, way burburtay. Dadka ku haya bahalkii waa ina layn lahaa ku haya waraadhe, wixii dhimanaya Ilaahay baa qoray inay dhintaan. Cabdullaahi Yuusuf marka raggii xabadda riday dadkaygay ahaayeen. Hogaamiyihii jabhaddana waxaa kornay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Muxuu yidhi? Haddaan ogahay buu yidhi inay shirki Nairobi buu ka yidhi. Wallaahi shirki waa duuban yahay codkiisa. Haddaan ogahay buu yidhi in dowladdii Siyaad Barre ay diiratadan ka dambayn doonto oo la fuqsan doono jiingadaha oo shacabka la layn doono, wallaahi baanan aanan jabhad noqdeen buu jir. Saxiix halkaasu ku dhuftay. Aadi nin sargaala oo khibrad leh buu ahaa, wax fahansan. Markii dulmi uu ka dagaalamay, balse baashii jaanta isla rogotay, Soomaali waa la waayay mar dambe. Aad iyo aad. Maxaynu markay ninkii jabhadda bilaayaba kuleeba war Siyaad Barre wax dalkan u dhaway ma lahan buu ku leeyahay. Aad iyo aad. Waa ninkii xabadda riday wey ee duurka galay wey. Marka dadka ay ku qafilan tahay waxba ayaan Mareexaan waxbaa islaynay waxaa faraha ka qaadaniyo. Siyaad Barre wuxuu qabtay baa maanta intifaacsanayna. Dowladi kama dambeyn, waa loo jeedaa. Shurunshuur iyo qurun iyo balaayaa soo baxday, waa ogeyd. Farmaajay hadda yimidna dowlad kama dambeyn. Bal adigu waa kaasaaye. Iyo Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo dee xilligiisina dhib iyo dee balaaya wadanka argagixisa markaas wadanka qabsan rabtay ka difaacay. Markuu Xamar tagayna kuma shaqayn, balaa ku soo yaacday. Inkastoo asagoo dee ajandihii uu lahaa in dowladnimadii uu burburiyey Xamar uu geeyo uu watay, wuuna ku guulaystay. Maanta tiisii baa lagu shaqaynaya. Sheekh Shariif baa yimid, Farmaajaa yimid, Xasan baa yimid, Farmaajaa yimid, Xasan baa hadda ku shaqaynaya. Farmaajona haykal iyo nidaam iyo dowlad buu dhisay isna dowlad. Sheekh Shariifna nin daacadu ayaana ka tegin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin daacadu asna aha, musuq maasuq laguma soo eedayn, qabyaaladna laguma eedayn, Cabdullaahina laguma eedayn. Laakiinse beladan dhexe ee diratada waxaan garhka xogabsanoo lugaha qalloocan wey. Adiga waxaan leeyahay marka dadkaas, war Farmaajo iyo mataqaanaa Mareexaan waa dad yar wey, ma ahan dadko dhan. Annaga dadka jabhadda asaas annaga ahay, jabhaddeen dowladdii Siyaad Barre dulmi way naga gashay, rag kala adkaaday baynu ahay. Markii dambena dee waa la heshiiyey jabhaddii. Madaxweynuhu wuxuu dhisay Siyaad Barre dekada Boosaaso iyo wadada asagaa dhisay, laamiga iyo dekada iyo kulli markii uu dardar geliyay. Nin rag waa dad iska dhicinaya oo xukunkiisa ilaashanaya, asaga qaladbaha ka dhacee. Allah u naxariistaan lahay jaalasiyeed aad iyo aad. Maxaa ka dambeeyey? Soomaali waa isdiratay. Maanta dowlad lama hayo. Farmaajaa la arkay, Farmaajana waa ku kacday. Maxaa idinka qaldan marka? Maxaad rabtaan marka? Cabdirashiid nin Cali Salaamaana dilay oo Majeerteena, Allah u naxariistay, oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaake nin Cismaan Maxamuud ahaa, nin Cismaan Maxamuud ahaa waxaa dilay Majeerteen. Siyaad Barre idinkaa riday. Ummad dowladdii kasta oo timaadaan waa la dagaalamayseen idinku. Marka maxaad rabtaan marka? Soo ma muuqanayno dad dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda hadda iyo dan. Ninkan Soomaaliya oo dhan baa hadda diidan Xasan. Xasan lugaqalooc, Xasan gaajo, ummadoo dhan baa nacday, xataa hawiyihiisii baa nacay. Dowladdii dambe ee timaada halala shaqeeyo federaalkan iyo waxaan iyo Soomaali baa inaga badan aad iyo aad. Anigoo og dhibaatooyinka federaalka u leeyahay, Meles Zenawi noo sameeyey aad iyo aad. Haddana saasoo tahay dadka keliya federaalka ku faa'iiday innagu aynu nahay oo dekada dhisanay, deegaankeena aynu dhisanay. Innagoo dowladda ka dhex ka tirsan baynu deegaankeenana dhisan karnaa aad iyo aad. War aad baan idiin salaamayaa. Intaas waa tolkayga oo mataqaanay aan la kaftamay.
Iyo waaqiciga jiro aan ka hadlay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, saaxiibayaal.